Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada iyo dhegaystayaalba barnaamijkeennii Xog iyo Xaqiiqo, toddobaad kasta aa kala socotaan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti inugu ah ama waaynu ku soo qaadan doonaa Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Aw Aadan Bidhiidh loo yaqaano, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera ugu wakhtiga dheeraa, islamarkaasina muddo ku siman dhowr iyo toban sanno ka mid ahaa golaha maamulayay degmada Berbera. Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Aw Aadan waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada inta badan qunyar socodka ah ee golaha, wax badanna lagu xusuusto runtii oo taariikhda galay, haddii ay tahay halkudhigyo iyo sidoo kale haddii ay tahay in waxyaabo isagu shakhsiyan uu caan ku ahaa. Xildhibaanku sidoo kale waa oday muddo dheer ka shaqaynayay magaalada Berbera, xilal kala duwan soo qabtay, haddii ay tahay dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale ka shaqaynta adeegyada arrimaha bulshada oo uu kaalin weyn ka qaatay wakhtiyadii dalka lagu soo noqday. Xildhibaanka koley taariikhdiisa ka hor dhici maayo. Maxamuud Cabdilaahi Aw Aadan ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Soo dhawo, xildhibaan.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan ku salaamayaa Mukhtaar, adiga iyo bahda saxaafadda TV-ga qarankaba aad baan idiin salaamayaa, aadna waan u dhowahay.
Xildhibaan, intaynan kolley su-aalaheena aynaan u gelin oo aanan wax kaa weydiinin taariikhdii golaha maanta aad ka mid ahayd iyo golihii hore ee dowladdii Udub la soo shaqeeyey ee la doortay sanadkii 2002-dii, intaynan u gelin, bal waxaan jecelahay inaad dadka aad warbixin kooban aad ka siiso taariikhdaada, haddii ay tahay taarikh nololeedkaaga, taadii waxbarasho iyo weliba taadii nololeed muddooyinkii ugu dambeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Horta runtii taarikh nololeedkayga haddaan dib ugu noqdo, anigu waxaan ku dhashay miyigaan ku dhashay. Marka anigoo 10 jir, 8 jir meelahaas ayaan magaalada yimi. Malcaamadda waxaan ka bilaabay malcaamad la odhan jiray Madrasatul Casmul Axmediya oo ku taalla jaamaca kadinkiisa halkaa, oo markaa uu maamulayay aabbahay walaalkii oo masaajidkaa ka ahaa qadiib Sheekh Muuse Aadan. Halkaasaan markaa ka bilaabay malcaamadda, muddana halkaasaan ka dhiganayay qur-aanka iskuulka. Runtii dee xilligaa waan ka yara weynaaday iskuullada yararoo hoose, oo markaa waxaan ku biiray non formal educationkii baan ku biiray. Halkaa ayaan markaa kala jaan qaaday. Iskuulna waxaan ka bilaabay halka iminka cusbitaalka uu yahay oo markaa iskuul ahayd. Runtii Mukhtaaroo, taariikhda rag badan baanu seriyanaynaayo, markaa taariikhaha aad uma sheego, waan hoos baan u dhigaa, oo rag badan baanu magaalada isku ereeriyanaynaayo dhinaca taariikhda. Marka ma waa toddobaatamaadkii, ha, weliba dhowr iyo toddobaatankii. Marka halkaasaan ka bilaabay waktigaa. Markaa adigu in badan baan socday oo aan waxaan ku dhahay non formal educationka ayaan muddo dheer ku soo jiray. Markii dambena imtixaankii waxaan u fadhiistay sekondariyada, halkaasaan markaa ku dhammaystay waxbarashadaydii hoose. Waxbarashadii sare waxaan ka qaatay Jaamacadda Golis faraceeda Berbera. Waxaan qaatay qaybtan la yidhaaho looga ama sharciga. Waxaa kaloo jirtay caafimaadka oo iyagana aan ka qaadanay. Qolo Qoladan la yidhaahaa ICRC da oo caafimaadka, maxaan ku dhahaa, markaa iyaguna waxay noo tababareen qaab nursing ayay noo tababareen oo noo diyaariyeen. Waxaanaanu ahayn shaqaalaha caafimaadka oo xilligaa cusbitaallada aynu ka shaqayn jirnay. Dagaaladu xilligii ay soconayeen bay ahayd. Markaana waxaanu ka shaqayn jirnay dadka dhaawacyada iyo dadka kale bukaanada caadigaaba. Markii ka dambeysay waan ka tegey, oo markii dalka lasoo galay, dalka la qabsaday, anigu waan ka tegey. Markaa waxaan samaystay clinic ama maxaan ku dhahaa farmasi, shaybaadh iyo isugu jira iyo daaweyn isugu jira oo ballaaran baan markaa samaystay oo la odhan jiray Shifa Polyclinic Center la odhan jiray. Markaa dhowr meelood baan magaalada kaga jiray, oo mar waxaan ku jiray halkan masaajidkan Bin Wacays la yidhaaho hortiisa ayaan ka bilaabay. May, waxaan ka bilaabay farmasi la odhan jiray Cabdi Guuleed, Allah u naxariistay, ayaan ka soo bilaabay. Halkaasaan usoo wareegay, haddana waan ka wareegay oo bacadlayaasha dhexdoodaan haddana ka furay, haddana waan ka soo wareegay oo ugu dambeyntii markii ugu dambeysay waxaan ku jiray halkan jaamaca marka la joogo sekada galbeed ujeeda, halkaasuu ku oolaan jiray. Markaa xilligii iigu dambeysay markaas oo ilaa 2000 uu ila soo gaadhay shaqada caafimaadku ay ila soo gaadhay. Xilligii shaqada caafimaadka aan ka tegey waxaanu aasaasnay shirkadihii, waxaanu sugaynay afar shirkadood oo laydhka magaalada u shidi jiray, oo markaa aanu hal shirkada ka samaynay. Afartii shirkadood markaa markii aanu isu geynay, hawshoodii aanu dhammaynay, waxa aan ka noqday maamulka iyo maaliyadda. Maamulka maaliyadda ayaan noqday, xisaabiyahoodana waan ahaa. Marka halkaa ilaa iyo dowladdu ay, maxaan ku dhahaa, warshaddii kicisay oo warshaddii laydhka ee dowladdu ay lahayd dub loo kiciyeyna, qaybtaasaan iyadana ka soo shaqeynayay. Way jireen meelo badan oo kale oo kala duwan oo aan ka soo shaqeeyey, sida dekedda waan ka soo shaqeeyey, wakaaladda biyaha waan ka soo shaqeeyey, korontada waan ka soo shaqeeyey. Waxaan ahaa xilligii Allah u naxariistay Xaaji Cabdi Jaac Faarax ama Bursade uu ahaa, maxaan ku dhahay, meerka magaalada, xogeyntiisa khaaskaa baan ahaa. Markaasoo aniga wuxuu qori jiray oo wuxuu diyaarin jiray halkan oo la odhan jiray kalaabada iyo dalxiiska, xisaabiyaanka ahaa, oo qaybtan maxaan ku dhahay halkanaan xafiis ku lahaa State Houseka. Marka shaqooyin fara badan baan soo qabtay, laakiin noloshayda inta ugu badan Berberaan ku qaatay.
Markii shaqooyinka aad ka soo baxday, waxaa kugu dhalatay fikir ah inaad ka qayb gasho siyaasadda golaha deegaanka ee Berbera oo aad u tartanto kursiga laga maamulo degmada. Fikirkaasi goorma kugu dhashay?
Runtii wuxuu igu dhashay fikirkaasi, halkaa hore waxaan ka soo yara booday, waqti dheer baa waxaan soo ahaa iyadana kaaliye xisaabiye oo dowladda hoose ah. Qaybo badan baan dowladda hoose ka soo shaqeeyey. Markaa aan xogeynta u ahaa Bursada mooyaane, qaybta xisaabaadka iyo qaybo badan baan ka soo shaqeeyey. Marka fikirkaasi wuxuu igu dhashay 2002-dii, 2000 bay ahayd baan jecelay, xilligii maxaan ku dhahay golayaasha deegaanka la diyaarinayey, in la sameeyo golayaal deegaan oo degmooyinka ka shaqeeya. Waxaan isu arkayay markaa inaan anigu leeyahay dee aqoon badan oo dhinaca dowladda hoose aan kaga horeeyo rag fara badan oo markaa xilligaa joogay. Runtiina waxaa jirta hay'ad kasta ama institution kasta oo jira wuxuu leeyahay wax la yidhaha terminology gaara. Sida caafimaadka oo kale wuxuu leeyahay wax la yidhaha medical terminology oo dhakhaatiirtuna ay isla akhriyaan oo waa fartan ay dhakhaatiirtu qoraan. Sidoo kale dowladaha hoose terminology gaar ay leeyihiin. Sidoo kale meel kasta oo ka mid a, maxaan ku dhahay, dekadu terminology iyo gaara bay leedahay. Marka qolo kasta terminology gaar ay leedahay. Marka waxaan ahaa shakhsi aad u fahamsan terminologyga dowladaha hoose iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay qabtaan.
Marka 2000 bay kugu dhalatay?
2000 bay ku dhalatay marka.
Kadibna?
Kadibna waxaan ka qayb galay tartankii golayaasha deegaanka ee ugu horreeyey, oo markaa runtii ay ahayd, may ahayn one man one vote, laakiin axsaabtaa tartamaysay oo saddex xisbi bay ahaayeen. Saddexdaa xisbi baa tartamayey oo u tartamayey, maxaan ku dhahay, golayaasha deegaanka ku tartamayey. Aniguna markaa xisbigii UDUB lo odhan jiray oo xilligaa ugu xoog weynaa ayaan iska soo sharaxay oo aan ahaa xubinta labaad. Markaana lambaradu siday usoo kala sarreeyeen unbay usoo baxayeen, oo runtii maanaan halkaasi culays badan xilligaa naguma dhicin.
Oo ololo badan maanaan gelin baad u jeedaa?
Ololo waanu gallay oo ololaha isaga waanu ku jirno, waanu wadnay oo dee xisbigii baanu u dagaalamaynay, laakiin culays shaksiyan ahoo mid jeeb iyo mid maxaan ku dhahay shaksi oo dee oo xisbigaana waday oo laakiin ma nagumay dhicin annaga dee culaysyada iminka ku dhacaya musharaxiinta ama maxaan ku dhahay doorashooyinka one man one vote-ka, xilligaa annaga nagumay dhicin. Waxaanu kaga nabad gallay dee xisaabaa tartamaysay oo annaguna xisbigun baanu ka ahayn dadkii u tartamayey.
Waad soo baxday?
Waan soo baxay xilligaa. Waxaan ku guulaystay inaan ka mid noqdo golihii deegaanka ee ugu horreeyey, alxamdulilaah. Runtii markii aanu soo baxnay waxaan isugu nimi miiska golaha deegaanka. Marka aad Mukhtaar u tartamayso ee aad dibadda taagan tahay iyo marka aad miiska timaado taladu ay ku go'ayso kala laba qof baad. Waxba iminka nin waliba intan xilligan lagu jiro waxaa la yidhaha farduu boolooga isku arkeenoo nin waliba daartanaan xaggan u jeedinaya, baddaan soo macaanaynaya, cirkaan qayb soo rinjeeynaya, wax fara badan fara badan buu akhriyaya. Laakiin marka lagu dhaariyo ee maxkamadda lagu geeyo ee aad dhaarta dastuurigaa marto ee aad miiska soo fadhiisato, waxaad tahay shaksi qaran, waxaad qabanaysaana waa shaqo qaran. Wixii aad ku sheekeynaysana waxba kama jiraan. Siyaasadda qarankaad fulinaysaa, sharciga qarankaad fulinaysaa, shaqada qarankaad fulinaysaa, xubin qaran baad noqonaysaa. Dadkana waxaad u tahay dhex, kii kaa soo horjeeday iyo kii ku raacsanaa iyo mid kasta dhex baad u tahay.
Markii aad soo baxdeen sanadkii 2002dii ee la doortay golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee aad tagteen dowladda hoose ee aad u tartamayseen, sidee baa u doorateen hoggaankiidin hoggaamin lahaa?
Runtii hoggaankiina hoggaamin lahaa way nagu adkaatay. Markaa shan musharax baa isa soo taagay. Xilligaa waxaa ka mid ahaa Xasan Garweyne, waxaa ka mid ahaa Cabdimusbaar, waxaa ka mid ahaa Cabdalla Sandheere, waxaa ka mid ahaa Siciid Daawud, Allah u naxariistee, waxaa ka mid ahaa Cawil Cali Sugulle. Markaa shan musharax bay ahaayeen oo wada maayir doonaya. Qaarkood xisbiyada mucaaradkay ka soo baxeen, inta badanna xisbiga muxaafidkaabay markaa ka soo baxeen. Markaa waxaa la galay xisbigii muxaafidkaa yimi, xisbiga ayaa shirar noo qabtay. Qoladii musharaxiinta ahayd wuxuu yidhi soo kala hadha, oo iyaga gaar baa loo saaray. May soo kala hadhin. Markii dambe madaxweyne ku-xigeenkii qarankaa noo yimi. Madaxweyne halkaa guriga maxaan ku dhahay, guriga State House-ka ayaa shirna loogu qabtay. Waxaa la qaaday vote wareega oo markaa wareegba ay qaar hadhayaan musharaxiinta, ilaa markii ugu dambeysay uu ku soo baxay Cabdalle Maxamed Carabo. Xilligaa Cabdalle Sandheere uu ku soo baxay first mayorkii ugu horreeyey ee Berbera, waa waqtigii doorashada ugu horreysay. Markaa shaqadii baanu gudagallay. In fact dee Cabdallena nagu dar, annagana nagu daro. Xilligaa maanaan ka haysanin concept fiican, macnaha council ama maxaan ku dhahay golo deegaan wuxuu yahay dee maanaan ka haysanin. Anigaaba ugu dhowaayo dee Bursada la soo shaqeeyey iyo xilligaa dee khibrad ba u lahaaba. Marka dee waxay noqotay waxaan u soo taagnaa nin baa wuxuu igaga hor yimi halka xafiiska yare, maxaan ku dhahay, xafiiskan iminka uu Daahir Karasiida fadhiisto ee maxaan ku dhahay agaasimaha cashuuruhu fadhiisto ee dowladda hoose dhexdeeda. 12 fayl buu halkaa ku sidaa ninkaas. Dabeedna halkaasaan aniguna anoo xagga xafiiska sare ka soo dega baan halkaas kaga hornimi. Wuxuu igu yidhi, "Imise fayl baad adigu uga soo saxeexday?" Markaasaan ku idhi, "Maxay?" Wuxuu yidhi, "Dee anigu markii aan reerka iyagii baadhay 12-kan fayl baan wax ka yaalla xafiiska ka helayoo 12-kan fayl baan doonaya inaan uga soo saxeexo maayirka." Aad baan ugu qoslo, waxaan ku idhi, "Inagu shaqadii laynoo soo diray tan may ahayne, faylashana xafiiskooda ku celi, inama shaqaalaha baa ka shaqeeya." Haa, nin xildhibaan u ahaa. Runtii muddo markii aanu joognay waxaa nala siiyey tababaro badan oo ku saabsan shaqooyinka iyaga. Ninku markuu noqdo xubin golo deegaan waxaa la siiyaa tababar, tababarkaas oo ah ku saabsan habku u shaqaynayo. 12 koofiyadood, aan idhaaho 11 koofiyadood baa markaa ayaa naloo xidhay. Marba mid baad saaraysaa, midna waad xidhanaysaa. Waana matalaadaha aad ku matasho bulshadaada. Adigu ma tihid caaqil reer soo doortay, mana tihid maxaanku dhahay suldaan, mana tihid wasiir, Waxaad golayaasha deegaanka waxa loo doortaa waa laba qodobuun. Waxa weeyaan inuu siyaasad dejiyo, dejinta siyaasadaha lagu wadaagayo nalka, caafimaadka, biyaha, dhulka, maxaan ku dhahay, ay bulshada meesha degani ku wadaagayso, oo policies baa la yidhahaa kuwa. Ta kalena bylaws baa la yidhaahaayo. Waxa weeyaan sharciyada qaranku uu leeyahay baa marka hore lagu shaqaynaya ee baarlamanku uu soo baasgareeyey. Haddii markaa sharciyadaasi ay gaab ka yimaado shaqooyinkaa la qabanayo, ayaa loogu talagalay golayaasha deegaanku inay gaabkaa buuxiyaan oo wax la yidhaha bylaw ay bylaw sameeyaan iyagu. Bylawgaasaa markaa la dhaqan gelinaya, inkastoo isaguna uu process qaato, oo processka haddii aanay dowladda dhexe soo ogolaanin, marka hore barasaabkaa la mariyaa go'aanka. Barasaabka marka la mariyo, wasiirka daakhiligaa loo gudbiyaa. Wasiirka daakhiligaa markaa faafinta rasmiga ah ee dowladda ku soo saaro oo ogolaada. Runtii maba arag anugu intii aan joogay wasiirro soo saaraya go'aanadaasoo dib u soo celinaya, laakiin sida xeerka ku qoran sidaasay ahayd. Marka golayaasha deegaanka labadan masaluun baa loo doortaa, shaqadooduna waa tabaruc, maaha maxaan ku dhahay gunno fadhi bay qaataan, laakiin shaqadoodu waa tabaruc.
Xildhibaan, imse maayer ayaad la soo shaqaysaa adigu intii aad ka tirsanayd golaha deegaanka ee Berbera?
Waxaan la soo shaqeeyey golihii hore saddex maayir baa iska kala bedbedelay waktigii Udub, iminkana hal maayir, marka afar maayir bay noqonayaan ayaan filayaa. Waayo markii ugu horreysay Cabdallaanu dooranay, Cabdalle waanu ka wareejinay oo Cabdimusbaar baa qabtay. Cabdimusbaar waanu ka wareejinay oo waxaa qabtay Siciid Daawud, Allah u naxariisto. Haddana Cabdallah ku soo noqday. Marka afartaa maayir baa iska bedelay 8-daa sano, 10 sano ayay ahayd xilligaa. Xilligaa hore 10 sana noo buuxsamay, 10-kaa sano afartaa maayir baa ayay isi soo bedelay. 2012-kii ilaa maanta oo sanadkii sagaalaad malaa aynu ku jirno bilihiisii ugu horreeyey, oo 8 sannadood iyo dhowr bilood noqonaysana, waxaa maayir ahaa Maayir Cabdishakuur golahan dambe.
Waxaa jiri jiray in wakhtiyadii Udub kalfadhiyada ay xildhibaanadiinu aada isugu kululaan jireen. Waxaan xusuustaa wakhtiyada qaar iyadoo dowladda hoose Berbera la xidho xildhibaano xasaanada loo diiday inay dowladda hoose ay galaan. Saameyn adag buu lahaa kalfadhigu markuu soo dhowaado, magaaladana waa laga dareemi jiray. Laakiin intii laga soo bilaabo sanadkii 2012 ilaa maanta aynu joogno uu hogaaminayo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, xildhibaanadiina waxaa loo haystaa rag wax loo yeedhiyo oo iyagu deetana aan doodba dhiiban. Aragtida waktigaas iyo ta maanta farqi taleg wax xildhibaan u dhexeeya maxayse ku kala duwanaayeen?
Runtii faraq weyn baa u dhexeeya, Mukhtaaro. Bini aadamkuna waayaha ina baraya maalin walba cashar buu ina barayaa gaara, oo jaamacaddu waxa weeyaan maalin walba waa casharad ku jirto oo kuu soo biiraya. Xilligaa hore maanaan garanaynin golahan deegaanku micno uu ku fadhiyo iyo bulshadan wuxuu u leeyahay, laakiin tartanka iyaga iyo awoodda iyada waxaan isugu gen jirnay ninkan maayirka ah in aanu ridno, in aanu lugaha qabanno, in aanu buuq abuurno, inaanu bulshada ku kicinno. Wax badan baanu ayaanu xilligaa samayn jirnay. Taana waxa aabbo iyo hooyaba u ahaa aqoon darrada iyo annagoo markaa isu haysanay dee in sida madaxweyneyaashana loo soo doortay oo aanu dee leenahay awood dee aada u sarreysa. Golahan dambe intii aanu nimi, horta anugu xilligaa hore waxaan ahaa dadkii ugu buuqa badnaa, weliba hogaamiyeyaashii baan ahaa, hogaamiye kooxeedadii baan ayaan ka mid ahaa. Laakiin intii golaha hore aanu ku jirnay ayaan jaamacadda galay, kuliyadda sharcigan ayaan galay, sharcigaan bartay. Waxaan ogaaday markaa inuu jiro khaladaad fara badan, fara badan, fara badan oo aanu ku dul soconayno annagu, oo aanu marka khaladaad aanu samaynaynana waa laba miduun: ama qofka meesha aanu geynay baanu khalad ka gelaynaa, ama waxaanu khalad ka gelaynaa bulshadii. Xukuumadduna runtii dee iyana noomay yaraysanin, iyaduna dagaal badan bay nagu qaaday oo mar walba dagaal adag bay nagula jirtay iyana. Waa waktigii Uduge. Xilligan dambe runtii Horta dee golahan dambe dad waaweyn buu u badan yahay, dhallinyaradu way ku yar tahay, oo waxaan filayaa waa 21, shan baa dhallinyaro ah. Waxa aanu dee ogaanay sharciyan in ay tahay in sharciga iyo kala dambeynta qof waliba uu qaato uun roolkiisa iyo responsibilitieskiisa intuu leeyahay, oo xubin golo deegaan aanay dee awooddeeda wax ka badan aanay dee exercise garaynin. Haddii wax ka badan ay exercise garayso, dee ultra violent ba ayaa sharcigu ku yeedhaa, oo waxay noqonaysaa wax ka dheeraada inuu qofkaasi sameeyo. Oo iminka masalan golahu markuu yimaado xafiiska wuxuu u kala baxaa laba qaybood, aan idhaaho saddex qaybood buu u kala baxaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhahaa qaybta fulinta oo maayirka iyo maayir ku-xigeenka, oo iyagu markaa waxay u wareegaan executive-ka oo qaybtan xukuumadda dhexe ayay dee ka mid noqdaan, iyagoo ah haddana guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha. Qaybta labaad guddiyey u kala baxaan, afar guddi buu golaha deegaanka u kala baxaa oo sharcigu u kala saaraa. Afartaa guddi guddoomiyeyaasha ay guddiyadu iska soo doortaanna waxaa la yidhaahaa guddida joogtada ah, oo inta laba kal fadhi u dhaxaysa waa kuwa sii wadaya howlaha, waana kuwa la xisaabtama had iyo jeer maamulka ee dabarka u noqda hogaamiyaha golaha. Qayb kalena waxaa la yidhaahaa xubnaha golaha. Marka xubnaha golahu iyagu kalfadhiga unbay yimaadaan, labadii biloodba mar ayay yimaadaan, haddii aanay jirin cid markaa aqoon dheeraada leh oo aan looga maarmaynin, oo markaa ay maamulku garabsadaan ama ay maxaanku dhahay shaqadu aanay ka maarmaynin. Marka haddii cid kastaa marka ay awooddeeda qaadato ama shaqadeeda qaadato, ma imanayo khilaaf iyo isku dhac macna lihi ma imanayo. Laakiin inta ugu badan waxaa keenayay min xubinta ilaa maayirka ilaa maxaanku dhahay guddoomiyaasha guddi hoosaadyada muran uunbay intii hore ahayd, waayo waxaan la fahamsanayn oo inagu cusbaa golayaasha deegaanka iyo micnahay leeyihiin iyo waxay qaban doonaan iyo waxay qabanayaan iyo sharciyan. Marka taasaa dhalinaysay buuqa. Tii imika waa laga koray, alxamdulilah.
Xildhibaan, kolley waxaad ka mid ahayd xildhibaanada muddada dheer ka mid ahaa golaha. Waxaa la xusuustaa dhacdo caan ahayd wakti laba maayir aad dooneyseen inay isku beddeshaan golahu, oo waktigaa ay u kala ordayeen golaha deegaanka ee Berbera, Cabdi Jaamac Ducaale, Cabdi Musbaar, iyo sidoo kale Siciid Daa'ud Cilmi, Allah u naxariistee, oo aad dooneyseen waktigaa inuu maayir magaalada ka noqdo adigu garabkaagu de Siciid Daa'ud. Marka dadku in badan kosob kama haystaan. Waxaa la yidhi xildhibaanku markii golahu soo galay ee la dooranayey duqi, waxay wada socdeen Cabdimusbaar oo uu ku bari furay, farta u taagay Siciid Daawud. Deetana kelmadda caanka ahayd ee hadda waa dhicistii ayaa timi. Halkudhigaasi sidee buu yimi, xildhibaan, muxuuna ahaa?
Horta runtii halkudhigaa halkudhig horaa ka horreeyey, oo markii Cabdimusbaar xilkaanu Cabdalle ka qaadnay Cabdimusbaar u dhiibaynay, khudbad baan ka jeediyey meesha. Khudbaddaasi waxay ahayd, waxaanu u aragnay Cabdalle inuu sharcigii ku tuntay, sistamkiina uu kharibay. Cabdina maantaanu u footeynay oo aanu saaray meeshii. Waxaanu leenahay Cabdalle, waxaanu leenahay saaxib, waxaan leeyahay saaxib, soo dhawow kursigan dhinacayga kaale. Maanta laba xildhibaan baynu nahay, in badan baynu isla soo rafanay. Laakiin Cabdimusbaarna waxaan leeyahay fartii aanu Cabdalle ku ridnay hadda way nagu taallaa. Marka halku dhig waxaa noqotay fartii hadda way nagu taallaa, fartii way nagu taallaa ayaa halku dhig noqotay. Muddo 2 sannadood iyo 4 bilooda digreytadaasi way shaqaynaysay. Cabdina haddii shir uu qabtay haddaanu qabanin isugu mid un bay ahayd, ilaa iyo baarlamaanka iminka jooga lasoo doortay, oo baarlamaanku markaa ay ka qaadeen digreetadii meeshii, Cabdi digreetadii buu ku haystay. Waad iska garan karaysaa nin 2 sannadoodoo lasoo doortay iyo 2 sannadood iyo badh uu iska caburinahayd, uu maxaanku dhahay dee maamulka gacanta ku soo hayey. Runtii xildhibaanadu tire aad u badan ayaa ku kacsanayd. Markii lasoo fasaxayna Cabdi waxaanu isla qaadanay, wallaahi dee xildhibaano badan way kacsan yihiin, laakiin arrintaa maxaa inooga meel yaalla? Cabdi markaa wuxuu aad u sii jeclaystay inuu kursiga sii fadhiyo. Markaa maanaan qiyaamaynin, laakiin 14 xildhibaan, 15 xildhibaan ayaa waxay go'aansadeen Cabdi inay ka wareejiyaan meesha. Runtii Cabdi anigu 15-kii xildhibaan ee gacanta ka taagay un baan ka mid ahaa, laakiin dee Cabdi waanu sogeyn, annagu waanu sogeyn. Markii dambe dee uu maxaan ku dhahaa, waxay noqotay un in aniga si gaara lay bartilmaameedsado, la yidhaah dee wuu la socday, kuwii kale ila socdayba dee la mid un bay ahaayeen ee aanu wada soconnay.
Weli baa isugu timaadeen?
Weli baanu isugu nimi. 15 xildhibaan baa markaa gacanta u taagay.
Adiga markaa wax ku haysteen ood codaynayso?
Inaan u codaynayuu markaa u haystay. Dee waa siduu isagu u haystay, laakiin habeennimadii ka horreyso aanu wada soconnay waanu sheegay oo waxaan ku idhi, wallahi tirada kaa soo horjeedaa ma suuragalla maaha, mana maxaan ku dhahay codna ma hayne, Cabdi meesha iska inaga furiis karee. Markaa Cabdi wuu sii jeclaystay inuu kursiga sii fadhiyo.
Farti baa tahay.
Fartii baanu taagnay. Waxaa kaloo arrintu ishiigu uu macno kale ku lahaa runtii dowladdu dhinac walba iska soo taagtay inay ogaato in Cabdi xilka laga qaadayo, oo iyaduna ogaan kari weyday. Oo waxaan xasuustaa markii xilka laga qaaday Cabdi ee 15-kii xildhibaan u footeeyeen baa barasaabkii oo Maxamed Cabdilaahi Maxamed markaa ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa intuu qoslay buu yihi, "Waryaana dee siyaasiyiin baa noqoteen." Ya Cabdi markaa dee wax ii gaara ma ahayne, kolleyba haddaan anigu xitaa foodkayga siiyey iyo haddaanan siinin labadaba waa la ridaayey markaa Cabdi ha.
Xildhibaan, su-aashan kaga baxayo, waktiga xisaabta idinka laidinku soo dooranayey xisbiyaani geenayey oo hawshiina waday, laakiin maanta waxaa muuqata in reero iyo qabyaalo haddana laysku dooranayo. Waxaana u muuqataa iyadoo doorashooyinka haddana ay si fiican u socdaan iyo ololayaashoodii in dhinacii qabyaaladu haddana xoog badantay oo aanay asxaabnimadii ka muuqan meesha. Qodobkaasi makuu muuqda adiga xildhibaan ahaan?
Runtii Mukhtaar, qodobkaa iyo qodob kale aan doonayay inaan ka hadlo. Qodob waxa weeyaan waa qodobkaasoo dee markii axsaabtu ay tartamaysay qabyaaladdu inagumay badnayn, sidan ay tahayna reeruhuna ismay nacaynin oo ismay maxaan ku dhahay dee isnacan reeraha dhexdoodu mu imanaynin. Arrintaasi waxay nagu soo kordhisay xeerkii baa wax laga bedeley oo one man one vote baa la yidhi. Xeerkii baa wax laga bedeley. Xeerkii wax laga bedelay wuxuu keenay inuu qabyaaladii soo gaadhsiiyo in inan iyo aabbihi ay isnacaan, isku nacaan. Taasi markaa waxaan anugu ku talin lahaa oo aan odhan lahaa qaranku arrintan dub hawgaga noqdo, systemkan system kale dub hawgaga noqdo, oo dimuqraadiyadeednuna ay ku korto, qabaa'ilkeennan dee cirka marayna dee ay maxaanku dhahay kalgacalkii iyo wanaaggii uu soo noqdo, dee si uu u soo noqdo. Marka anigu systemkii hore asxaabta in loo bedelaan anigu soo jeedin lahaa. Qodob kalaan ka hadli lahaa runtii dee marka xildhibaanka lasoo dooranayo waxaa lagu soo doortaa xeer la yidhaha xeer lambar 14. Mar kasta oo doorashooyin yimaadeen wax ka bedel baa lagu sameeyaa iyo kaabis wax la yidhaha. Markuu golaha tagana xeer la yidhaaho xeer lambar 23 buu ku shaqeeyaa xildhibaanku. Xeerkii xeer lambar 23 ee aanu ku shaqaynaynay anagu baarlamaanku iminka ugu dambeeyey ayaa wax ka bedelayay. Waxyaabihii ay ka bedeleen waxaan u malaya dhowr iyo 40 qodob bay wax ka bedeleen, cid waliba way kuu garanaysaa. Ninkii lasoo doortay xisaanadii waa laga qaaday oo xildhibaan maaha iminka. Ka aniga iga dambeeyey bedelaya xildhibaan ma noqonayo, xubin buu ugu yeedhayaa xeerkan, xubin gole deegaan buu ugu yeedhayaa. Xisaanad ma laha haddii aanu maayir noqon ama aanu maayir ku-xigeen noqon, ma laha xisaanad. Waxyaabo aad u fara badan anigu ma garanay baahida loo qabo in loo bedelo. Waxyaabaha waxay la micno tahay qofkii isagoo tabaruc ku shaqaynaya haddana in la yidhaaho shahaadad jaamacadeed baa lagaa doonaya, oo ma shaqaa lay siinaya shahaadada jaamacadda? Maxaa ya in la yidhaho shahaadad jaamacadeed baa lagaa doonaya?
Dee qof shaqo la siinayaaba la shahaado jaamacadeed baa lagaa doonaya, laakiin qofkani shaqadiisa ama tabaruca haddii maayirada gaar laga dhigayo oo laleeyahay maayiradaa laga doonayaa, waa gaar. Oo dee dunida way ka jirtaa system toos loo soo doorto maayirada. Laakiin qofkii tabaruc baa tahay. Iminka anigu masalan ka soo qaad 19 sannadood baan soo shaqaynayay, wax xaquuqa ma lihi, wax privilege oo gaarana ma lihi. Sidaan halkan isaga joogo maan iska tegaya. Halka baarlamaanku ay gurnun baan qaadanayay, intaa gurno xilun baan qaadanayay, laakiin baarlamaanku mushaar bay qaadanayeen. Ya ha, markaasay ka go'aysaa. Baarlamaanku laakiin mushaar bay qaadanayeen, xuquuq bay leeyihiin, saxiyadoodii bay leeyihiin, waxoodoo dhan bay leeyihiin. Ninka baarlamanteeriga maanta wuxuu qaadanayaa dee wixiisii, laakiin ninka deegaanka ahi dee maadaama uu volunteer ahaa markiisoo dhama waa iska tago. Marka maadaama ay weaknesseskaa hore oo fara badan ba leedahay deegaannimadu oo maxaan ku dhahay xildhibaanada xubnaha deegaanku ay leeyihiin, haddana iminka inay sii rifaan oo ay idhaahaan xisaanadii baa lagaa qaaday, magacii baa lagaa qaaday, xildhibaannimaa lagaa qaaday, waxaa lagaa qaaday awoodihii oo dhan baa lagaa laalay. Qofku iminka runtii anugu qoladan dambe dee say u shaqaynayaan ma garanayo. Waxaan u arkaa uun xeerkaa la yidhaha carab baarlamaan inuu wax fara badan qarribay oo saameyn xooggan ku yeelan doono qaranka. Waxaanay ahayd in la koolkooliyo dowladaha hoose, la koolkooliyo iyo golayaasha deegaanada la koolkooliyo, si ay iyaguna dalka u koolkooliyaan ay dalka u dhisaan ay u horumariyaan. Laakiin in lala xisaabtamo oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa line ministrygooda, wasaaradda arrimaha guduhu inay samayso faracii dowladaha hoose inay samayso ama waaxdii dowladaha hoose inay samayso oo ay la xisaabtanto golayaashii deegaanka.
Xildhibaan, laba gole oo miisaankooda le ayaad ka mid ahayd, golihii hore oo kolley adigu xildhibaanada soo noqday aad ka mid ahayd. Waxaan filayaa kolley inaad adiga iyo Cabdalle, haddaana khaldanayn, aad soo noqoteen oo ahaa maayirka hore iyo Cawl, Allah naxariista, iyo golaha maanta talinaya weli sii jooga kursiga. Markaad isbarbarigto tay ahaan iyo shaqo ahaanba, keebaa fiicnaaba kula tahay ama wanaagsanaa?
Maayirka iminka jooga muddo dheer buu soo joogay, wax badan buu maxaan ku dhahay ayuu ka soo shaqeeyey, waayo aragnimo badanna wuu leeyahay. Kolleyba maantana Berberi meel laga majeerto ayay taagan tahay. Runtii anigu shakhsiyan uma aqaana nin maxaan ku dhahay xun oo maxaan la odhan karo ninkaasi waa ninaan hogaamin lahayn ama xun, laakiin waxaan u aqaanaa nin hogaamin leh, nin dulqaad iyo patience badan leh, nin creativity leh oo wax curin kara oo wax abuuri wax curin kara. Marka waxaan leeyahay ninkaasi inuu dub isu soo sharaxo oo uu waayo aragnimadii uu helay maxaan ku dhahay ku biiriyo aad baan u jeclahay. Welibana waxaan sii jeclaan lahaa haddii dee loo dooranayo maxaan ku dhahay hoggaanka golaha in loo doorto, waayo dee howlaha faraha badan leh ee iminkana bar soconayaan, hadhowna ay iman doonaan, horena ay u socdeen. Dee kolley qofkii gacanta ku hayey ama la socday mid waliba halkay ka bilaabantay iyo halkay marayso wuu uga dhow yahay qof kasta oo cusub oo maxaan ku dhahay iminka yimaada, marka laga reebo xildhibaanadii dee muddada iyaguna soo shaqaynayay oo dee ka tirsanaa golaha. Masalan haddaynu yar dub u milicsano, dee iminka magaalada waxaa ka qorshaysan mashaariic waaweyn in laga qabto haddii Alla ka dhigo. Waxaa ka mid ah Batalaale Beach baa ka mid ah, waxaa ka mid ah baarkii oo maxaan ku dhahay baarkii baabuurta ka mid ah, baarkii kale isaguna maxaan ku dhahay loogu talagalay carruuraha iyo recreation centerkii baa ka mid ah, dabaashii baa ka mid ah, beachkan halkan iminka badda cagaha geli la odhan jiray. Wax fara badan baa ka socda magaalada. Marka waxaasi waa tallaabooyin isbiirsanayo oo dhinaca horumarka loo qaadayo uunu ay bulshadu leedahay, maaha inuu qofku leeyahay ee bulshadaa leh. Marka cidda bulshada u shaqaynaysa in dee lala shaqeeyo, la taageeraan waan jeclay.
Gabagabadii xildhibaan, imika ma sharaxmid adigu iyo sanadkan isagoo sharciga ku ogola haddana waa iskaga tagtay golihi.
Bal sababtaad uga joogtay iyona isu kaya raaci waxyaabahaad usoo jeedinayso bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee aad gabagabo iyo gundhig uga dhigaysa barnaamijkeena.
Runtii dee in badan baan soo shaqaynayay. Horta sidaan kuu sheegay, shaqada golaha deegaanku waa tabaruc, maaha shaqo loo soo shaqo taga maaha. Waa tabaruc. Tabarucna dee in badan baan kusoo shaqaynayay. Anigaa go'aansaday shakhsiyan inaan ka hadho tartanka oo aan u banneeyo dhallinyarada, maadaama iminka dee formaadadii ay wada dhisan yihiin oo markaa dee zero ground baa laga soo dhaqaaqayay hore, laakiin maanta dee format weliba wax kastaa way format garaysan yihiin. Marka inay dhallinyaradu halkaa dee ay ka sii wadaan oo ay kasii, maxaan ku dhahay, ay kasii dhaqaajiyaan anigaa jeclaystay. Aniguna dee runtii kama fogiye, dee wixii aqoonahee ay marba iila yimaadaan diyaar baan ahaa, waan la wadayaa. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa, dee haddii bini aadamka xil loo dhiibo oo la yidhaha xil baa laguu dhiibay, runtii dee bini aadamka waa lasoo dhex mariyey uuna Ilaahay baa qofka xilka u dhiiba. Bulshadu dadka ay soo dooranayaan, marka ay soo doortaan, haddii danihii khaaska ahaa ee ay ku wateen ay ka waayeen, dee dan qaran buu qofku gelayaaye, yaana kaga niyad jabine hala sii shaqeeyeen oo shaqada uu tegaayo dee ha kala shaqeeyaan. Waa mid guuduun xildhibaanku wuxuu ka shaqeeyaa, mid gaar kama shaqeeyo. Bulshada reer Saaxilna waxaan leeyahay, walaalayaal, bulsho wanaagsan baa tihiin, bulsho gooba baa tihiin. Runtii isku duubnida aa halkan ku soo gaadhay, taa halkan ku soo gaadhay waa isku duubnida iyo midnimada. 19-kaa sannadood ee aanu anuguba golaha deegaanka soo ahayn, nabadgelyo ayaan ku soo wadnay oo waxa maxaan ku dhahay, haddaanay nabadi jirin waxba ma qabsoomaan. Nabadgelyadana aan ilaashanno, dowladnimadana aan ilaashanno, systemkaynu u shaqaynaynaana ha ahaado systemka inoo wada formaat garaysane. Intoo berrito golo cusub u yimaado, yaanay sidii awalkii halkii aanu ka soo bilowno ee kala dub inoogaga noqonine, haynoo noqoto waayo aragnimo. Hadba wixii hore wixii aynu ka haysanaa, hadday dad tahay iyo hadday qoraal tahayba, wixii aynu ka haysanaa waayo aragnimada haynoo noqoto. Waanaan u ducaynayaa bulshadana. Waxaan ka codsanayaa, dee muddo dheer baan soo joogay, kolley waa laga yaabaa dee dad wax iga tirsaday inay jiraan, aniguna dadaan wax ka tirsaday inay jiraan. Waxaan leeyahay wixii aan anigu wax ka tirsadayna cafi iyo musaamax bay iga tihiin. Bulshadana waxaan ka codsan lahaa inay cafiyaan oo ay cafiyaan baan ka codsan lahaa, ina duceeyaan.
Barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiq sidaa la socoteen daawadayaal iyo dhegeystayaaalba, kolley waxa uu ahaa barnaamij aynu inta badan ku soo qaadanno amaba aynu ku faaqidno siyaasadda, dhaqaalaha, suugaanta iyo sidoo kale taariikhaha kala duwan ee uu dalkani soo maray. Mawduuceena maanta aynu kaga hadlaynay waxa uu ahaa shaqada ay qabtaan golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale waayo aragnimadii xildhibaanku ee muddada 19-ka sana. Barnaamijkan anigoo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ah ayaa idinla socodsiinaya, dhammaan babahda telefishinka qaranka Somaliland ee kala qayb qaadatay iyo weliba xubnihii ka qayb qaatay duubista barnaamijka, Maxamed Cismaan iyo sidoo kale Khadar, oo aanu intaasi idinku dhaafino tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.